Iyadoo ahayd maalintii afraad ee ololaha doorashooyinka madaxtooyada Somaliland, islamarkaana u lahaa xisbiga isbedaldoonka ee Wadani, ayaa taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Daadmadheedh isugu soo baxeen magaaladaasi. Waxaana goob fagaaraha kala hadlay duqa magaalada Oodweyne Cabdixakiin Nuur Muuse, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh ee xisbiga Wadani, cuqaal iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale.
Mahad ballaadhan u soo jeedinayaa taageerayaasha ballaadhan ee maanta quwaddooda ka muujiyey gobolka Daadmadheedh, iyagoo xalay u soo guday, iyagoo saaka ku soo kallahay, iyagoo ilaa iyo hadda midixda u taagan. Iyagana mahad ballaadhan baan u soo jeedinaya.
Waxaynu maqlaynay baryahan iyagoo dad badanoo xisbiga Kulmiye oo leh Xamar dooni mayno. Intayna halkaa joogtee dhallinyarada Somalilandna waxaa laga yaabaa inaynaa calanka Soomaaliya arag, soo maaha? Xamar dooni mayno. Ninka ku holaynaya Xamar bay lagu socdaayo, barnaamij siyaasadeed oo lagugu doorto keen. Shacabka Somaliland wuu ka niya jabay xisbiga Kulmiye, soo maaha?
Gobolka Daadmadheedh aad iyo aad baynu u mahadsannay. Maalinta la codaynayo ee Sebtembar 13-keeda waa inaynu kaadhkeennii oo caafimaad qaba ugu hiilinaa Cabdiraxmaan Soob, sidaa ma aha?
Maanta waa maalintii Waddani uu lahaa muujinta cududdiisa ee gobollada dalka Jumhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxaannu leennahay ishii bugtay ku bikaacso.
Allahu akbar, Allahu akbar! Bedeluu. Waxaan sii salaamaynaa, waxaynu sii salaamaynaa, waynu sagootaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Noolow baanu leenay, ha noolaado.
Xisbiga Waddani ha guulaysto, garabadeenna ha guulaystaan, haweenka gobolka Daadmadheedh ha guulaystaan, dhallinyarada quruxda badanle ha guulaysato, guurtida ha guulaysato, madaxda dhaqan madax dhaqmeedku ha guulaysto.
Waxaan halkan uga sheegayaa xisbiga Kulmiye in uu yidhi ololihii Waddani wuu soo bixi waayey, cid ma hayo. Waxaannu annaguna isnidhi dhiigkarka iyo qaadin xisbiga Kulmiye ee aad ka nasisaan.
Ugu dambayntii, taageerayaasha xisbiga Wadani ee gobolka Daadmadheedh ayaa socod luga ku soo maray dhammaanba jidadka waaweyn ee halbowlaha u ah magaaladaasi Oodweyne. Cabdilaahi Xudeyfi, Ariel TV, Burco.